Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wslama wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacdu. Darsigeenani waa kii sideedaad ee ka mida kitaabkii Xisnu lmuslim min adkaari alkitaabi wasunna, ou iska lahaa Doctor Saciid ibnu Caliy bni Wahfin Alqaxtaani raximah llahu tacaala. Waxaan ka soo baxnay oo inoo soo dembeeyey oo darsigeennii hore u ahaa adkaarta adinka iyo wixii ku saabsanaa. Waxaan soo sheegnay shan shay oo adinka qofku markuu adinka dhagaysanayo looga baahan yahay: in mu'adinka ajiibayo oo alfaadiisi uu la imaanayo, kabacdi nebiga uu ku sallinayo, radiitu billaahi uu la imaanayo, allahuma salli calaa Maxamed, kabacdina waxa weeye uu Ilaahay baryayo oo ducaysanayo. Arrimahaasaynu soo tilmaanno, horay uga soo baxnay, qofku Ilaahay uu baryayo oo ducaysanayo, Nebi Maxamedna uu wasiilo Ilaahay u weydiinayo. Waxaan kaloo soo qaadannay adinka iyo aqimka dhexdooda inay ku jirto fursad ducooyinka lagu aqbalo. Musanifku halkan wuxuu ka bilaabay ducaa'u listiftaaxi, furfurashada ducadeedii. Qofkii salaaddii buu galay, loo addimay. Markuu salaaddii galay, intuusan qur'aanka qiraa'adiisa bilaabin oo faatixadii bilaabin, ayaa waxaa jirta adkaar halkaa ku jirto oo mustaxab oo sunnaa in la akhriyo. Adkaartii buu halkan qayb kaga hadlaya musanifku. Wuxuu leeyahay qofku markuu salaada galo oo uu xirto, intuusan faatixadii bilaabin: Allaahuma Allahyow, baacid kala fogee beynii aniga iyo wa bayna khataayaaya gafafkayga, kamaa sida baacadta aad u kala fogaysay bayna almashriqi bari iyo walmaqribi galbeed. Allaahuma Allahayow, naqinii iga nadiifi min khadaayaaya gafafkayga, kamaa yunaqaa sida loo nadiifiyo athawbu marada alabyadu ee cad min addanasi wasakhda. Allaahuma Allahyow, iqsilnii igu mayr, iiga mayr min khadaayaaya gafafkayga iyo dunuubtaan galay, bithalji baraf iyo walmaa'i biyo iyo walbaradi qabow. Xadiidkani waa xadiidu Abi Hurayra, waxaana wariyey Bukhaari iyo Muslimba way wariyeen, asxaabu sunankuna way wariyeen. Xadiidkani marka wuxuu ka hadlayaa markaad salaaddii gashid, intaadan faatixada bilaabin baa Abu Hurayra wuxuu nebiga weydiiyey: Nebi Allow, aamusitaanka halkaad aamustid maxaad akhridaa markaad salaada gashid, faatixadana aadan bilaabin? Markaasaa nebigu ducadan u sheegay sala Allah alayh wasalam. Ducadaani waxay tilmaamaysaa in Ilaahay la weydiisto adiga iyo wixii dembi sabab kugu noqon lahaa Ilaahay inuu idinkala fogeeyo. Allaahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya, Ilaahu aniga iyo dembigaygana kala fogee. Waxaa weeye wixii dembi sabab igu noqon lahaa Ilaahu iga fogee. Kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaqribi, sida qorax ka soo bax iyo qorax u dhac loo kala fogeeyey ood u kala fogaysay. Maxaa loo cabiray labadaas? Bani aadamku markay kala fogaansho ka warramayaan, waxa caqligoodu uu tadaaruki karo ay garanayaan uu fogay waa qorax ka soo bax iyo qorax u dhac. Meesha qoraxdu ka soo baxdo iyo meeshay u dhacdo, intaa unbay garanayaan ayaga oo isleeyihiin waa ugu fog yihiin masaaxo. Ilaahu intaas xataa aysan ii soo jirsan wixii dembi sabab igu noqon lahaa. Ilaahu dunuubtii aan galay waxaad iga nadiifisaa sida marada cad loo nadiifiyo. Marada cad maxaa meeshan loo khasisay oo goonida loogu sheegay? Marada cad hadday wasakhi soo gaarto, wasakhdii way ka muuqanaysaa. Haddii la mayroo la yidhaahda haa la nadiifiyana, isla markiiba nadaafadeedii iyo bilicdeedii baa soo noqonaysa. Ilaahu sidaasoo kaleeto dunuubta iga nadiifi. Laakiin maradu hadday madowdahay, waxaa laga yaabaa iyadoo wasakh leh inay wasakhdii qarsato. Ilaahu marka qof saafi ah oo toobad la waafajiyo oo acmaal saalixa la yimaada oo dunuubta laga daahiriyo Ilaahu iga dhig. Ilaahu dunuubta waxaad iga dhaqdaa buu yidhi nebigu bithalji waalmaa'i waalbarad. Ayib, waxaynu naqaanaa najaasooyinka adduunkan soo gaaraysa dadka oo najaasooyinka ah bay culimmada qaarkood waxay tilmaamayaan oy leeyihiin najaasada biyaha ku zuusha oo biyaha lagu daahiriyo, najaasadaas iyo biyihii lagu daahirinayay labadooduba waa laba shay oo xisi ah. Kaadi baa ku soo gaartay, dhiig najaasaa ku soo gaaray, Allah mustacaan, saxaraa ku soo gaartay, ey baa ku taabtay, najaaso xisi ah ayaa ku soo gaartay, biyaad ku dhaqda. Marka najaasadiina waa shay maxsuusoo la taaban karo oo la arkayo. Kow, shaygii zuulinayeyna waa shay maxsuusoo waa xisi.
Dunuubta raadkeeda iyo dunuubta waxa zuulinaya oo meesha ka qaadayana waa najaaso iyo najaasadii wuxuu zuulinayo, waa laba shay oo macnawiyaho. Hadda dunuubtu aad gelaysidna waa wax macnawi ah inta badan. Waxaa zuulinayo toobadkeenka aad Ilaahay u noqotay iyo istikfaarta aad leedahay Ilaahu ii dhaafo, waxaan kaa zuulinayana ayaduba waa macnawi. Ayib, saddexdan shay waxaa gooni loogu khasisay xagga sarea laga soo dejiyey, almaa waalthalj waalbarad, saddexdooda xagga sare ka yimaadaana waa mutahiraat, wax dahira, saddexdooda waxbay daahiriyaan oo lagu dahira. Maradii caddayd oo la isugu daray saddex shay oo saddexduba ay wax daahiriyaan, shaki kuma jiro qof wanaagsanna uu dhaqay inay maradaasu nadiif noqonayso oon wasakhi ku haraynin. Sidaasoo kaleeto haddaad Ilaahay u toobadkeentid, Ilaahay aad baridid, baryo saxa alle aad baridid, asbaabteedii aad la timaadid, wixii kaa hor istaagaya aad ka dheeraatid, Ilaahay dembigaa inuu kaa dhaafayaaye shaki kuma jiro. Ayib, ducada labaad oo baabkan ku soo aroortay waxaa weeye xadiidkani waa xadiidka Abu Hurayra, waa sheegnay. Kan dambeetana waa xadiidu Caaisha iyo Abu Saciid Alkhudri baa wada warinaya. Subxaanaka, Ilaahow nasahnidaada ayaad nasahan tahayoo xumo iyo ceeb oo dhan waad ka hufan tahay Allow. Allaahuma Allahayow, wa bixamdika, mahaddaada lala qabo. Wa tabaaraka, waxaa khayrkiisu batay, ismuka, magacaagaa khayrkiisu batay. Wa tacaalaa, waxaa sarreeya, jadduka, sharaftaada. Walaa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, hayruka, aan adiga ahayn. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahaa: kaana akharu salafi yastaftixuuna bihi, salafkii badankoodu ducadan dambe ayay ku furfuran jireen salaadda markay galaan: subxaanaka allahuma bixamdika watabaaraka ismuka watacaala jaduka walaa ilaaha hayruka. Waa duca aad u qiimo badan marka, oo Ilaahay lagu ammaanayo, xumaato laga hufayo, sharaf iyo ammaan dhammaystiranna Ilaahay loo sugayo. Haddaad wada akhrididna mushkilo male labadan, haddaad midkoodba salaad ku akhrididna mushkilo ma leh. Oo duhurkiina maalan kan horaad akhrin, casarkiina ducadan dambaad ku ducaysanaysaa, maqribkii iyo cishihiina kuwa soo socdaad ku ducaysan kartaa. Laakiin kulli in la wada jamciyo, wax allaala wixii ducaaul istiftaax ku soo arooro dhan aad tirahda hal maqaam baan kula imaanaya, culammada gobol ka mida waxay tilmaameen hadyigii nebiga taasu inaysan ahayn, laakiin maalinbaa mid iyo salaadda mid. Subxaanaka, Ilaahow nasahnidaada ayaad nasahan tahay, xumo iyo ceeb oo dhan aad ka hufan tahay. Wa bixamdika, mahaddaada lala qabo. Wa tabaaraka, waxaa khayrkiisu batay, ismuka, magacaaga. Magacyada Ilaahay oo dhan khayrkoodaa badan, sidaa awgeed baa Ilaahay leeyahay hala igu baryo. Wa tacaalaa, waxaa sarreeya, jadduka, sharaftaada. Ilaahay sharaftiisu way sarraysaa. Walaa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, hayruka, adiga aan ahayn, adiga keligaa unbaa xaq ah. Muslim baa xadiidkan wariyey, Muslim ayaa xadiidkan wariyey. Ayib, kii horaa Bukhaari iyo Muslim wariyeen, kan dambana Muslim iyo asxaabu sunan baa wariyey. Waxaa laga yaabaa inaan isdaba mariyey. Ducada saddexaad oo baabkan ku soo aroortay waa xadiidka Caliy bni Abi Taalib: wajahtu, waan jiheeyey, waan jeediyey, wejhii, wejigayga, liladii kii xaggiisa, fatara, abuuristeeda bilaabay, asamaawaati, cirarka, iyo walarda, dhulalka, xaniifan, xaalaan ahay mid iilanayo diimaha xunxun oo dhan ka leexanayo, diinta Islaamka u leexanaya. Wamaa ana, anuguna, min almushrikiina, kuwa Ilaahay cibaadadiisa cid la wadaajiya ka mid maah. Inna salaatii, tukashadayda, wa nusukii, gowracayga, wa maxyaaya, noloshayda, wa mamaatii, geeridaydu, lilaahi, Allah ayay u sugnaatay, allihii rabbialcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Laa shariika, cid wax la wadaagtaa, lahu, alla uma sugnaan. Wa bidaalika, arrinkaasaana, umirtu, la i faray. Wa ana anuguna min almuslimiina, muslimiinta mid ka tirsan ayaana. Allaahuma, Allahyow, anta adiga almeliku, Allaha boqorka ah, koonkan dhan adduun iyo aakharaba adaa boqor u ah. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa anta adiga maahane. Anta adigu Rabbii, rabbigaygii baa ta, adaa i abuuray, adaa iska kayleh, adaa i maamula, adaa ii taliya. Wa ana anuguna cabduka, addoonkaagii baan ahayoo intaasba waan kuu qirsanahay Ilaahay. Dalamtu, waxaan dulmiyey, nafsii, naftayda. Qofka waxaa la cafin karaa markuu ku yidhaahdo dembi baan kaa galo, khalad baan kaa galay, iska kay dhaaf, iska kay cafi. Laakiin qof aan aaminsanaynba inuu khalad kaa galay, hawshiisu waa adagta. Sida awgeed waa inaad qirato horta dembiile inaad taho, dulmi kaa dhacay. Dalamtu, waan dulmiye, nafsii, naftayda. Nabigeennu dulmi ma gelin, sala Allahu calayh wasalama.
Laakiin addoonnimadiisana waa ictiraafsan yahay, innagana waxbuu ina baraya. Wactaraftu, waxaan qirsanahay oo aanan diidanayn, bidenbi, dembigayga waa qirsan. Aliqraar waa sayid alaxkaam. Haa, qiraalka qofku inuu qirto yidhahdo waxa anaa sameeyey, axkaamtii iyo xukumkii la marin lahaa asaga ugaas uu hogaaminaya. Faqfir, ilaahyow ii dhaaf, lii aniga, dunuubii, dembiyaasha. Waa jamcu tagsiir, jamiican dhammaan. Ilaahow wax allaala waxaan dembi galay, mid yar hadduu yahay, mid badan hadduu yahay, ilaahu kulli ii dhaaf. Ha jamacaas oo jamiican waa dunuubka jamcu tagsiir ah, jamiican dhammaan xalay yihiin. Innahu amar yashaaniyi laa yakfiru, ma dhaafa, addunuuba, dembiyaasha, ilaa anta, adiga maahane. Adig unbaa dembiyaasha dhaafi kara. Waman yakfiru dunuuba ila Allah? Yaa dunuubta dhaafi karoon alla ahayn? Waa ruuxna. Ilaahayow dembigayga ii dhaaf. Marka wahdinii, ilaahayow ii hanuuni. Maxaa lagugu hanuuniyaa? Liaxsani alakhlaaqi, dabeecad iyo akhlaaq midda ugu wanaagsan ilaahayow igu hanuuni. Laa yahdii, ma hanuuniyo dadka, liaxsanihaa, akhlaaqda teeda wanaagsan, ilaa anta, adiga unbaa ku hanuunin kara. Ruux kale oo dadka akhlaaqda teeda wanaagsan ku hanuunin karaa ma uu jiro, adiga maahan. Sidaa awgeed haddaad aragtay ruux akhlaaq iyo dabeecad wanaagsan, Ilaahay baa ku hagoo ku hanuuniyey. Haddaad aragtay ruux dabeecadda iyo akhlaaqdu ka dhuntay, Ilaahay baa ambiyey subxaanahu wa tacala oo meesha ka saaray. Walidaalika axaadiidta qaar waxaa ku soo arooray, culummadu ay sugayaan qaarkood, inuu nebigu odhan jiray: Ilaahayow, abuurkayga iyo khalqigayga saad u qurux badnaysiisay, akhlaaqdaydana Ilaahayow u qurux badnaysii. Waxaa ugu badan oo jannada Ilaahay lagu galaa nabiga la weydiiyey sala Allahu caleyh wasalam, markaasuu wuxuu yidhi: taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq. Waa alla kacabsiga iyo akhlaaqda wanaagsan baa ugu badan oo janno lagu galaa. Marka inaad Ilaahay weydiisatid akhlaaqdaada iyo dabeecaddaada inuu hagaajiyaaye waa shay qaali ah. Akhlaaqda wanaagsani maxay tahay? Culummadu aaraa kala duwan bay ka leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin badlulmacruuf, shayga wanaagsan in la bixiyo, qowlan wa ficlan. Wax allaala wixii wanaagsan inaad hurtid, hadday tahay wax lagu hadlo iyo hadday tahay ficlan. Iyo kaful ada, dhibaatada dadka inaad ka haysatid, qowlan wa ficlan. Wax dhiba dadka ha u geysan xagga hadalka, wax dhiba dadka ha u geysan xagga ficilka. Ixtimaalu ladaa, dadka dhibka kaa soo gaarayana inaad u sabartid, hadday noqoto qowlan iyo ficlan, wixii dadka kaa soo gaarayana u sabar. Iyo bashaashatulwajhi, inaad la timaado weji furfurnaan oo qofka walaalkaayoo kuu imaanaya aad noqotay qof u dabacsan oo u weji furfuran oo weji macbuus aadan ahayn. Akhlaaq wanaaggay ka mid tahay. Ayib, wahdinii, ilaahyow i hanuuni, liaxsani alakhlaaqi, akhlaaqda teeda wanaagsan oo ugu wanaagsan. Laa yahdii, ma hanuuniya, liaxsanihaa, akhlaaqda teeda ugu wanaagsan, ilaa anta, adiga maahane. Wasrif, ilaahyow iga leexi, cannii, aniga xaggayga, sayi'ahaa, akhlaaqda teeda xun ilaahyow iga leexi, ilaahu iga weeci, ilaahu igarab mari. Akhlaaq xun ilaahu baan kaa magangelaya. Laa yasrifu, ma leexiyo, cannii, xaggayga, sayi'ahaa, akhlaaqda teeda xun, ilaa anta, adiga maahane. Akhlaaq xumo iyo dhaqan xun adig unbaa iga leexin kara, ilaahu iga leexi. Labayka, ilaahu waan ku ajiibay, dacwadii iyo towxiidkaad igu yeertaan aqbaloo ajiibay. Wa sacdayka, ajiibitaan ajiibitaan kale daba yaallo oo aan kala go' lahayn, mar walba ilaahu ku ajiibsanahon kuu nug laha. Waalkhayru, khayrkuna, kulluhu, dhammaantii, biyadayka, labada gacmood buu ku jiraa. Labada gacmood oo Ilaahay siday yihiin aynagu ma naqaan, laakiin waan u sugaynaayo nabigeennaa yidhi: waalkhayru, khayrku, kulluhu, dhammaantii, biyadayka, labada gacmood buu ku jiraa. Gacmaheenna ma shabbahaan, kuweenna uma eka, shuqul iyo shaqo kuma leh. Waa gacmo Ilaahay jalaalkiisa iyo suldaankiisa iyo cadamadiisa u munaasaba, aynaguna kayfiyadooda aynaan garanayn, caqligeennuna uusan haleeli karin. Washaru, sharkuna, laysa, ma ahan, ilayka, xaggaaga mid loo nisbeeyo. Sharka iyo khayrkaba Ilaahay baa abuuray, khalqiga Ilahay bay ka mid yihiin. Laakiin marka Ilaahay la baryayo, Ilaahygii sharka abuurayoo wax isii, waxay leeyihiin culimmadu, waxaa ka habboon inaad tidhaahdid: Ilaahygii khayrkaa sameeyey oo sidaa sameeyey oo samaawaadka abuuray oo cirarka abuuray oo jannada lahaayo, ambiyada Ilaahay sameeyey oo malaa'igta lahaayo, Ilaah waxaa isii. Ayib, haddaad tidhaahdid Ilaahay sharka ma abuurin ee khayrka keliyu abuuraa, waxaa ka imaanaysa inaad ilaahyadu inay tacadudaan ogoshahay, ilaahyo badan oo qaarna sharka abuuro, qaarna khayrka abuuro. Arrinkaasuna waa khalad. Marka shar iyo khayr baa Alla abuuray, laakiin khayrkaan Alla u tiirinayna. Ta'adub Ilahay laga adabsanaya. Washaru laysa ilayka waa ta'adub fi baabi ducaa.
Tabaaragta, khayrkaaga ayaa batay. Washaru laysa ilayka, ana anugu bika adaan kaa ahaaday, oo wixii aad isiisay ayaan wax ku aha. Wa ilayka, xaggaagaan u ahaanaya. Adaa i haysiiyey bitawfiiqika, wa ilayka, xaggaagaan u ahaanaya. Tabaaragta, khayrkaaga ayaa bato, wa tacaalayta, waad sarraysaa. Astakfiruka, ilaahu dembi dhaaf baan ku weydiisan. Wa atuubu, waan kuu toobadkeenayaa, ilayka, adiga xaggaaga ayaan ilaahu kuu toobadkeenaya. Xadiidkan Muslim baa wariyey, waana xadiid aad u weyn. Ammaanta Ilaahay baa ku badan. Markaad Ilaahay aad u ammaantid, adigu dembigaaga qiratid, markaa kabacdi baad leedahay: Ilahu dembigayga i dhaaf. Astakfiruka waatuubu ilayk, astakfiruka waatuubu ilayk. Intaasoo ducaa nebigu waa taagan yahay, weli wax ma bilaabin sala Allahu calayhi wasalam, mar buu ducadan akhrisanaya. Xadiidka ku xiga xadiidkaas, xadiidka afraadna baabkan, haddii axaadiistii aan soo maroo dhan lagu darana, xadiidka 30aad ah xagga adkaarta marka laga hadlahayo, waxaa weeye xadiidka Caaisha: Allaahuma, Allahayow, rabba Jibraa'iila, Jibraa'iil alliha abuuradow oo Rabbiga u ahaayow, wa Miikaa'iila, Miikaa'iil allihii Rabbiga u ahaayow, wa Israafiila, Israafiil allihii Rabbiga u ahaayow, faadira samaawaati, cirarka abuurkooda allihii bilaabayow, iyo wal ardi, dhulalka, caalima alghaybi, waxyaalaha maqan allihii ku cilmi iyo ogaan lahaayow, iyo washahaadati, waxyaalaha loo jeedo. Anta adigu taxkumu, waad xukumtaayoo kala saartaa, bayna cibaadika, addoommadaada dhexdooda, fii maa shaygii kaanuu ay ahayeen fiihi, shayga dhexdiisa, yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafsan. Ihdinii, Ilaahyow i hanuuni, limaa shaygii ukhtulifa, la isku khilaafay, fiihi dhexdiisa, oo min alxaqi, xaq, biidnika, adiga idankaaga iyo doonitaankaaga. Innaka adigu tahdii, waad hanuunisaa, man ruuxii tashaa'u aad doontid, ilaa siraatin, jid ayaad ku hanuunisaa oo ku hagtaa, mustaqiimin, ee toosan. Ayib, xadiidkan waxaa wariyey Muslim. Intaan baryadii la gaarin baa wuxuu nebigu ku ducaysanayaa rabba Jibraa'iil kow, wa Mikaa'iil labo, wa Israafiil saddex. Waxay culimmadu isweydiiyaan, saddexdan malag maxaa loo khasisay oo magacooda gooni loogu sheegay? Waxay culimmadu arrinkaa kaga jawaabaan, waxa la dalbayo oo hanuun ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku nooleeyaa qalbiga. Hanuun buu nebigu codsanaya, wuxuu weydiisanaya Ilaahay waa hanuun iyo wanaag. Hanuunkana qalbigaa Ilaahay ku nooleeya. Saddexdan malag oo meesha lagu sheegayna, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu yeelay gacmahooda asbaabta addoommada Ilaahay ay ku noolaadaan. See uga yeelay saddexdan malag asbaabta addoommada Ilaahay ay ku noolaadaan? Tusaale ahaan, Malakul Jibriil oo kaleeto, Ilaahay waxyiguu u soo dhiibay. Waxyigaasna Ilaahay ambiyadiisa ayuu ku nooleeyey. Adduunkan iyo aakharadanba waa lagu liibaanay. Marka adduunka iyo aakhirada waa lagu liibaanay waxyigii Nebi Moxamed Ilaahay Malku Jibriil ugu soo dhiibay. Marka shay xayaatada bani aadamku ay ku jirto akhri adduunba ayaa Malku Jibriil Ilaahay sabab nooga dhiga. Kow. Qodobka labaad oo malagga labaad oo Israafiil ah, malagga waxaan ka wadaa labada Mikaa'iil ah, Ilaahay wuxuu u tala saartay roobka iyo dhibicda ka imaanaysa samada. Ilaahayna shay walba ayuu ku nooleeyaa roobkaas. Adduunyadan dadka iyo dunyada iyo dugaagga iyo geedaha iyo waxoo dhan waxay ku nool yihiin roobkaa imaanaya. Haddaan roobkaa imaan, abaar bay u baaba'ayaan, geeduhuna waa qallalayaan. Ayadana xayaatadii makhluuqaadka Ilaahay sidaa u geliyey. Kan saddexaadii waa Israafiil, oo waa malagga saddexaad oo meesha lagu sheegay. Ilaahay asagana wuxuu u tala saartay malaggaas inuu afuufo nafta markay dadku qiyaamada la gaaro oo qubuurtooda ay ka soo kacayaan. Fa idaa hum qiyaamun yanduruun lirabbi alcaalamiin ayay dadku u soo istaagayaan. Tawasulka marka Ilaahay lagu tawasulo rubuubiyadiisa, kuwaas uu Rabbi u yahayna, nafafyaalka ayaga uu Rabbi u yahayna loogu tawasulo ee waaweyn, waxay ku tusinaysaa ta'hiir bay waxay ku leedahay wixii Ilaahay aad weydiisanaysay inaad heshid. Ilaahay baa malaa'igta intaa quwadoodu la egto waxaa Ilaahay u tala saartay waxyiga, samaawaadkii waxa weyn roobkii ka imaanayey, khalqigii dhintay soo afuufidooda, hal mara la afuufo, soo noolayntooda.
Intaa awooddaa baaxaddaas leh, malaa'igta la eeg oo awooddaas leh, Ilaahigii abuurtay oo kuwa Rabbiga u ahaa, Ilaah wadaan ku weydiisanayaa, ku baryayaa. Dadku waa iskhilaafsan yihiin adduunkan. Nin walba wuxuu leeyahay ana asabtu kabad alxaqiiqa, xaqiiqadii anaa ku habsaday. Nin walba wuxuu leeyahay anaa saxan. Ilaahay oo waddada saxda ah oo dad badani ay ka bayreen, Ilaahu jidkaa mustaqiimka igu hanuuni. Ilaahay baa la weydiistaa. Haddaad baadinimo ka baqaysid, kulligan waa ka baqaynaa, ruux noollah fitan aamin loogama aha. Ilaahu jidka mustaqiimka igu toosidhi, ihdina siraada almustaqiim, maalin walba waa ku tukannaa. Allaahuma Allahyow, rabba Jibraa'iila, Jibraa'iil rabbigiisa, wa Mikaa'iila iyo Mikaa'iil rabbigii, wa Israafiila iyo Israafiil rabbigii, faatira samaawaati, samaawaadka abuurkooda allihii bilaabayow, iyo wal ardi, dhulalka, caalim alghaybi, waxyaalaha maqan allihii ku cilmi lahaayow, iyo washahaadati, waxyaalaha jooga. Anta adigu taxkumu, waad kala saartaa, bayna cibaadika, addoommadaada dhexdooda, fii maa shaygii kaanuu ay ahayeen fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafsan adduunkan iyo aakharaba. Ihdinii, Ilaahu i hanuuni, limaa shaygii ukhtulifa la isku khilaafay fiihi dhexdiisa min alxaqi, xaq ah, biidnika, adiga idankaaga iyo iraadadaada iyo doonitaankaaga Ilaahayow igu hanuuni. Innaka adigu tahdii, waad hanuunisaa, man ruuxii tashaau aad doontid, ilaa siraadin, jid, mustaqiimin ee toosan. Wallahu aclam. Sala allah wslam wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.